Baa ka dhacay qaraxaasi. Sooba 2 buu ahaa. Sooba 1 waa aragnay, waa isla bishii. Haddii kale intii ku dhimato horta Ilaahay u naxariisto, dembi dhaafna ha uga dhigo, kuwii ka dambeeyena Ilaahay abaalkooda adduun iyo aakhira ha ku mariyo. Mideeda labaad, bahalkan barnaamijkan qaraxan lagu sheegayo Soomaaliya markaad joogto waa film. Weliba dee film maaha, waa musalsal caadi ah. Waa marka reality loo yimaado. Sababta aan kuu sheegaya, Soomaaliya ma aha dad wax soo saara oo wax dabshida kibriidka ugu yar, kibriidka ma soo saarno, dibaddaa laga keenaa. Qarax waxa laga sameynaya waa garan kadhaa. Waxaasoo intaasoo qalab u baahan yahay, intaasoo baaruud u baahan yahay, intaasoo hawl u baahan yahay. Maadooyinka ugu badan oo qarax lagu sameeyo waxa la dhahaa TNT baa la dhahaa. Airportka waxa dekadda Muqdisho lagu soo dejiyaa, iyagaa kuu sheegaya ganacsatadu. Marka filimkan waa filim socda oo taxano ah oo space waayo. Waa kuu bilaabaya filimku meesha kusoo bilaabo ilaa dhamaaskana kula daba joogaya. Intaa keliya ila fiirso oo ila dhegeyso oona ila fahan keliya. Kow, marka koowaad, qaraxa dalka waxa keena ganacsato. Ganacsato wixii doona ahaata, marka kuwaana iyaga ruuxda Shabaab ha ahaadaan ama dowladda ahaadaan, dekadda marka uu yimaado waxyaabaha qarax laga sameeyo, dowladda waxay qaadataa canshuur. Waa qofkii koowaad oo faa'iiday. Dowladdu waxay qaadataa canshuur. Waa la keenay qaraxii, canshuur baa laga soo qaatay, ay dekadda laga soo saaray. Baabuur baa soo qaatay ganacsataa iskale. Ganacsatada laba kharash baa u saaran, waa faa'iide. Waa la kaxeeyey, meeshii lagu sameynaya baa la geeyey, waa la soo sameeyey. Qarax cirka kama soo dego, dhulkana kama soo dego, checkpointiyuu soo maraya. Checkpointiyadaas askarta jooga lacag bay qaadanaysaa, waa soo gudbinaysaa. Waa qofka saddexaad oo faa'iiday. Afar, qaraxii waa dhacay. Qaraxu marka uu dhaco, 800 ambalaas baa imaanaysa meesha. Meydka daf, dhaawaca daf, ambalaas tumaya khayr timaamaris. Waa hadda ugu dambeysay qof dhiig baxaya oo dhiig loogu baahan yahay baa qofkii dhiigga laga qaadaya waxaa leeyahay $25, $20 bix oo dhiigga ah si lagaaga qaaday dhiigga. Dhiiggan anigu mucaawin ahaan u baxsanaa laga qaadaya. Waa saddex, waa qofkii afraad oo faa'iiday. Waa cusbitaaladii, cusbitaallada iskale, cusbitaallada ganacsataa iskale, dowladda ku jidha waxaa ka macaashta. Haddaan qarax dhicin, cusbitaalku shaqaalaha mushaharkiisa bixin maayo. Haddaan qof xabad ugu dhufan, cusbitaalku bixin maayo mushaharka qofkaas. Ma fahanti? Halkan aan kuu sheegaya, nin xamaali ah, habar kalluunleey ah, mid yaanya gada, oday macuusi meeshu gada, islaam baatiya ka ganacsata, dembiga ay geysatay oo loo dilaayo muxuu yahay? Madaxweyne Sheekh Shariif baa madaxweyne soo noqday, Shabaab baa la diriray, xilka wuu ka degey, Muqdisho guri ka degay Shariif. Ma maqasheen Shariif intuu xilka ka degay Shabaab baa waxay weerareen Shariif? Waa ninkii madaxweynaha isla dirsanaayeen. Ma aadan maqlin.